Waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Kula wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawada tar waxaa ka mid noqon doona geesiyaashii reer SSC Khaatumo oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliya Aarsade Cabdimudalib iyo sidoo kale halgamayaashii kale oo si weyn oo milgi iyo sharaf leh lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax aan innaba aan caadi ahayn. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa sidaad u jeedaan soo dhoweynta sida ay u dhacday oo aan innaba aan caadi ahayn, weliba noqotay mid bulshadii guud ahaan ay u kaceen halgamayaashan. Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan wixii ka dhacay Laascaanood maanta oo taariikhda galaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay kaga dhigan tahay in dadkii usoo halgamay ee weliba xabsiyada u galay reer SSC Khaatumo in maanta sidaas ay usoo dhoweeyaan. Fariinta ay dirtay ayaan sidoo kale falaqayn muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa xigi doonaa markii lasoo dhoweeyey kadib, maxaa dhici doona, maamulka maxay u qorsheen reer SSC Khaatumo. Bulshadii ayaa saa usoo dhaweysay, haddana maamulkii maxay u qorsheeyeen? Muuqaalkeen ayaan idinku soo gudbin doonaa xogta aan hayno. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Ciro Kenya ayuu tagayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo la sheegay markii uu tago dalka Kenya in uu ku dhaqaaqi doono ama uu samayn doono. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo hadda si weyn ugu diyaar garoobay soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkeena ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa wixii dheeraad inagu soo kordha. Sidoo kale waa daawan doontaan. Waa 26-ka May 2025. U diyaar garoob faahfaahinta qodobadaasi. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo ha hilmaamin, sidoo kalena sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Laascaanood maanta wixii ka dhacay waxay ahaayeen sidaad u jeedaan wax aan laga sheekey karin, innaba aan caadi ahayn. Geesiyaashii reer SSC Khaatumo Garowe ayay ka soo baxeen iyaga oo baabuurtani sita sidaad u jeedaan. Muddo saacad ka badan ayay soo socdeen oo 2 saacadood ku dhow, kadibna waxay iskeeneen magaaladii weyneyd ee Laascaanood. Waa magaaladii ay usoo dagaalameen, xabsiyada ay u galeen daraaddeed. Maanta markii ay magaaladii soo galeen gudaheeda, sheekooyin cajiib ayaa ka dhacay. Taliya Aarsaday iyo sidoo kale Cabdimudalib ayaa sidoo kale horta ka mid ahaa dadkii halkaasi tagay amba hogaaminayay raggan magaalada Laascaanood gaaray. Hadallo koob kooban ayay jeediyeen.
Waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Dadweynaha la soo dhoweeyey, xukuumad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marka xigta, dhammaan dadkiisa soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummadda, xogayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiyo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aanu u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay meelalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Waa mid ka mid a ragga halgamayaasha ah ee usoo dagaalamay reer SSC Khaatumo, maantana maamulka ay ku faanayaana sabab u ahaaba ninkii dadkii keena ka mid ahaa. Taliya Arsada ayaa sidoo kale qayb ka ah ragga halkaasi tegay maanta ee sida milgaha iyo sharafta leh ee maamuuska leh loo soo dhoweeyey. Sheekooyinka ka dhaca halkaasi waxaa ka mid ah in dadka markii ay ogaadeen marka hore inay soo socdaanba way sii diyaar garoobeen. Magaalada markay sidan usoo galeenna sida loogu xoomay, hab loo siiyey, laabta loo geliyey, inaba aan caadima ahayn.
Wixii ka dhacay maanta Laascaanood fariin ayay dirtay oo halgamayaasha kale ee iyaga laftigooda hadda reer SSC Khaatumo ah ee u taagan har iyo habeen siduu maamulku u jiri lahaa niyadda u qaboojisay, welibana tusisay in maanta haddii sidaan oo kale iyaguna ay noqdaan in sidaan loo maamuusi doono. Fariin cajiiba ayay dirtay. Marka maanta wixii ka dhacay Laascaanood waxay ahayd wax run ahaantii muujiyey sida loo jecel yahay raggan xabsiyada u galay in reer SSC Khaatumo maamul gaar ay samaystaan kana madax bannaanaadaan Somaliland. Marka maanta fariinta dhacday waxa ay guud ahaanba dadka tusisay reer SSC Khaatumo in sidaan oo kale inay isku jeclaadaan inay tahay wax muhiim ah oo weliba waajib ah oo loo baahanaya dadkoodu inay sidaan isku ilaashadaan. Midka qoriga u qaaday si dadka ay nabad u helaan, midka qoriga u qaaday si loo xoroobo, midka qoriga u qaaday sida amnigooda loo sugi lahaa. Taliya Arsad iyo Cabdimudalib raggan kale isla shaqada ayay hore ka geli doonaan kadib markii ay soo dhoweynta iyo maamuuska u dhammaado. Sidoo kale waxaa jirta xog aan helnay oo sheegaysa in maamulku ay si gaar ah u qorsheeyeen in xaflad weyn loo qaban doono raggan, taas oo lagu maamuusi doono. Laguma hari doono soo dhoweynta maanta dhacda keliya, laakiin waxaa dhici doonta sidoo kale soo dhoweyn gaar ah oo xaflad weyn in loo qabto, lagu soo dhoweeyo, la muujiyo qiimahooda iyo weliba inay yihiin dad geesiyaal ah oo halgamayaal ah oo in loo mahadceliyo mudan. Sidaas ayaa la samayn doonaa sida xogta aanu ku hayno. Laakiin ilaa hadda waxaan kala caddayn markuu Firdhiga ku laabto Laascaanood may noqon doontaa mise waxaa qabaqaabin doona madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnahan kale ee guddiga ah ama wasiiradan ka tirsan SSC Khaatumo. Sidaas ayay u badan tahay sida wararku sheegayaan oo saas loo gudagalo, maadaama guddi Xijaar madax u yahay horey loo magacaabay oo soo dhoweynta ku saabsan. Marka sidaas inay dhici doonto ayaan xog ku helnay. Waan arki doonaa waxa dhaci doona saacadaha soo socda oo ku saabsan maamusitaanka iyo sidoo kale soo dhoweynta raggan halgamayaasha ah reer SSC Khaatumo. Xaaladahaas iyo dhibaatooyinkaasi adkaa u maray in maanta magaaladaas ay gaaraan inay u tahay wax weyn, soo dhoweyntoodana aan loo kala harin, welibana dadku ay guud ahaanba guryaha ka soo baxeen, sidaasna loo maamusay. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, sidaad la socotaan, halkaasi waxaa tegaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro tegitaankiisa markii aan fiirino, jaaliyadda horta dhanka deegaanada Somaliland ka soo jeeda way u diyaargaroobeen soo dhoweyntiisa, oo garoonka Jomo Kenyatta ayaaba lagu sii qulqulaya hadda oo la tegayaa. Halkaas ayaana si weyn loogu soo dhoweyn doonaa. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan sida xogta aan hadda ku helnay oo ugu waaweyn oo halkaas marka uu tago uu ku dhaqaaqi doono ama uu samayn doono madaxweyne Ciro. Midda koowaad waxay tahay marka ugu horeysa in uu madaxda Kenya la hadli doono sida madaxweyne William Ruto, oo ay kala hadli doonaan arrimaha gobolka ku saabsan, xaaladaha guud iyo sidoo kale ictiraafka ay dooneyso Somaliland iyo weliba iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale waxaan xog ku helnay in safaaraddii Somaliland halkaas in xariga laga jari doono oo si toos ah ay u holbilaabi doonto amba ay u gudageli doonto howlaheeda. Sidoo kale qodobka saddexaadna wuxuu yahay ka qaybgalka 18-ka May amba 18 Mayga oo la sheegay in dadka halkaasi ku nool ee Somaliland kasoo jeeda inay maalmahaba qabaqaabinayeen, madaxweynahana lala sugayay inuu ka qaybgeli doono. Saddexdaas arrin ayaa ugu waaweyn sida xogta aan ku helno intuu joogo Kenya inuu arrimahaasi samayn doono ka hor intuu uusan aadin dhanka Imaaraadka Carabta. Ciro keliya ma ahan waxa tegay dalka Kenya. Markaan dib ugu laabano sooyaalka madaxweyneyaasha soo maray Somaliland ee tegay dalkaasi, waxaa qayb ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1997-dii. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Somaliland ee booqasho aan rasmi ahayn ku tegay dalka Kenya. Sidoo kale madaxweynihii labaad wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo 2006-dii tegay. Safarkiisana waxa uu xooga ku saaray iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kale socdaalka. Sidoo kale madaxweynihii saddexaad wuxuu ahaa Axmed Maxamed Silaanyo, 2011-kii ayuu tegay, isaga oo wata wafdi ballaaran oo markaasi xubno golaha wasiirada ah iyo sidoo kale golaha wakiilada ka mid a. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa tegay 2020-kii. Si heer sare ah ayaa loo qaabilay isagoo la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta 2020-kii. Madaxweynaha shanaadna waa Ciro Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Oo tagaya hadda safarkiisa ayaana noqonaya mid ka mid ah safaradii ay madaxweynayaashii isaga ka horeeyey ay ku tageen dalka Kenya. Muuqaalkan halkaasaan ku jejinaynaa, nabadgelyo.